Ya.
Saleebaan yaa ka taadi? Ma ree Xirsiyaa taa?
Ani Saleemo, ani maya, reer Xisimaani, ree Warfaaya ah.
Ah, culummada ree Warfaayaa taa.
Ree Warfaaya ah, ree Warfaagana waxba iskuma qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda ka hor adiga iyo Sihaam Tahliil dagaal waa taa gasheen.
Wax isku qabtaan meeshaan yimaadeen.
Sihaam Tahliil iyo Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo gabdhihin Habargidir, afartaas ma ahaydeen wax dagaalka galay?
Aa, gabdhihii la xiraa ka mid ahaa.
Afar ma ahaydeen? Meeqa ahaydeen?
Anigii, Sacdiyii, Sihaam iyo Nashaad.
Meeqa bilaa xirreed?
3 bilood aa xirneen.
Marka soo gabar kuuma joogin? Gabadhaada yaa ku biilaya saddexdaas bil?
Saddex caruuraa ii joogtay, saddex ilmaa ii joogaan. Ani gabar saruur eh iyo laba sacadaa ii joogaan.
Haye, marka yaa biilaya?
Wallaahi yaa biilay? Wiilkana ciddiisa ayaa qaadatay, gabadha gabar kale ay ii haysay. Waayo ani gabar walaala iyo xamri iima joogtay, lama dhalan oo aabbe ma dhalin. Waa iska dayacnaa uun, qof iska dayacana aan fahanta.
Haye.
Qof iska dayacan waa fahmi kartaa, Daahiro.
Marka lagu soo daayay gabadha wax lama siisin.
Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eeda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalatay Xamar joogto ma jirto. Eedaday aabee la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahiro, culays ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abiyo xumaadayba, nimankan nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay. Markaas ani marka, Daahiro, ma rabo maalin walba inaa dhoosaana lii qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka ay iga soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxaa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani walaa xanuuna dareema, Daahir.
Waaya.
Xanuuna dareema, xanuuna dareema. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada, ku shaqaysta, ilmahey ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsantahay, dhiig karay qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soosay muusoo samaysa nambarkii M-Pesada kay soo raacaysa soosay. Arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaadaya meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaadaya Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono, inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waa.
170.
Dayacantahay walaa, Daahir.
170 iyo 170.
Hooyaday way dayacan tahay. Codkeeda shalay ama aan maqlay, gabaraa wacay. Walaa hooyaday way dayacan tahay, Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahanta oo kaleeto? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaali lagu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysaa, laakiin hadda maxaa kaloo u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan, Daahiro. Ani hal mar maalin walba weji uma istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari. Hal mar wejigeyga idin hor keeni, biliis.
Daara, gabadhan maalin walba $2 iyo hal doolar qaataa, hooyo waayo, waxna ma haysato.
Ani hadda caawiyo garab istaaga mooyaane, Daahiro, wax kale oo aan malahan.
Ama maalin u qabo si fiican ugu kor caawi, Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Qofna aan lii caawiyaa rabaa, Daahiro. Ilaahay dartiisa liiu caawiyo. Maalin walba ma soo laalaaban kari, facayna waa kaare. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midna hooyada.
Waayo,
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonata ma haysato.
Cunto ma haysato, adaaba shala u diray ijaari wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo, Daahiro.
Ani Soomaali ma ihid gabadhooda ahay, biliis hala ii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheer yihiin, dugsi waa u dheer tahay.
Waayo intaa warka soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa iga hubi.
Qalbigeena xanuunjis gabadhaas.
Maanta markuusan wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
Horta wallaahi I can understand her pain.
Haa, marka yaa istu
Soy soy sugbal. Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahati. It's just wallaahi it feels different.
Sax waa soo sooy. Faataxada noo akhriya aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhri Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaankaa soo qaadanaa marka.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax, waa sax. Waa soo soco.
Xarabka Ilaahay faatixada ka soo akrinaa gabadhan insha Allah, waa ayadoo faraxsan bay naga tegi doontaa caawa insha Allah. Muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed waa garab istaaginaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Faatixa, bismi illaahi الرحمن الرحيم.
Dhiikaraa qabtaa abaa, isdeji macaanto, isdeji. Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhan walaasheen ah waa inaan garab istaagnaa. Walaal malihiye tiri, laakiin dhammaanteen nin walboo Soomaaliya gabadhan waa walaashiis, waa adeer, waa in adeer dhammaan waa gabadhan waa inala dhalatay, waa inaan garab istaagnaa dadka muxsiniinta ah, ehlu khayrka ah.
Sida waxaa ka dhigtaa meesha gabadha joogta camal oo kale ka dhig, Daahiro.
Qolka
2x ka taabo magacayga, 2x ka taabo markaas.
Aaw inta taarantaadi. Markaa
Ma taaban karano.
2x haye.
Maasha Allah, annakana xaramkii aan kaga soo duceynaa iyo xarameynkii insha Allah. Sadaqada aan la baxdayna miisaan xasanaad Allah in kugu daro gabadhaan caawa aan ka farxino.
Aqul maa soo saahay waa la sug. Wax dhib mala soco.
Suldaan, Sheekh Suldaan Xasan isagaa microphone ku soo dhaweynaa. Sheekh, dadku u duceey, u duceey, ila khayr Allah ku siiyo.
Okay, wax yar bal sug bal sideena hore noo soo celi saan waa ku wareerna adeer xeetaa.
May maasha Allah bilaabana ku soco, ku soco insha Allah shaqada Soco insha Allah.
Wax.
Waayahay. Hal mar isu. Haye soco. Dunya, assalaamu calaykum. Waa fiican iyo war seeta adi. Inaan ku soo wacan raba life aan ku jiraa oo ku soo wacaya inaan ku soo wacan raba xala maskaxda kugu hayay. Haye anaa ku soo sheerarka anaa ku soo dhamayna markii de sheerka dee markaan lacag kaa qaadi karo waa markii oo mashruuca aan hayeen kaa qaadi kara lacagta sheerka dowla ma fahamta?
Laakiin ha
Kala bixi karta Soomaa
May markuu loo markii
haddana mar labaad maxaa la hadlayaa?
Ha may markii oo sheer yimaado oo lacagta sheerka oo dhismaha Nairobi aan fulinayo markaasaan kugu dhex darayaa yaa lacagta isa kaaga khasaarin oo markiiba lacagta waxaan rabaa inay kugu soo laabato fasti, ma fahamta?
Yaa maya, aniga waxa waaye wixii meel waxba laga helaayaba igeli laana hooyo keligooda meesha.
Hay Hay hay, asalaamu calaykum, haye haye. Waaya waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Isuga lacagta aan kala baxe ee igu jirtay baalkayga EVC aan fiiriyay EVC-ga aan ka qaado screenshot biblekayga.
Abaa biyo qaboob cabiyaa, wejigana biyo iskaga shub oo baraf wax waa gaduudatay gabadha walaahi adeer.
Ilaa shalay ilaa xalay oynaysa beelo, wallaahi saasaa u keenay shalay qolka.
No, insha Allah ilaah u fududeynaya. Isdeji abaa, madaxa dhiig kugu furmi kara haddaa dhiig ka qabti, you have to be careful.
Markaada garab haysano oo aad madi tahay ma arkino.
Deeq Axmed soo qabo. Xanuun waaye walaahi, it's xanuun waa dayacanaya dhahday walaahi, qalbada ay jabtaniyo.
Xanuun waaye wallaahi. Maanta walaal garab siiyo, walaaluhu waa iswehelshadaan moogtahay.
Daahirow, Xamdana xagga hoosey fadhidaayo, haddaba anagu arrinkayga berito lama u dhiganaa.
Maya, hadda kan hadda kala tuuraya ikaada iyana ku kala tuuraya.
Daahir abta waa ku salaamay boqorka dhulka iyo dhammaan.
Haye wey, marka waan kugu soo laabanaa soo maaha?
Abti isdiyaarsha gabadh ii diyaari, ninkaana kala tuuraya, gabadh kiiskana kala tuuraya.
Haye haye.
Haye ii diyaar. Haye, bismi illaahi raxmaan.